فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Buluuq ulmaraam, khaasatan waxaanu maraynay sifada salaada. Wa can Sulaymaan bin Yasaarin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana fulaan, hebel wuxuu ahaa, yutiilu mid dheereeya, aluulayayni, labada rakacee horhore oo min alduhri, duhurka ah ayuu dheerayn jiray. Wayukhafifu, waa ka khafiifin jiray, alcasra, alcasrka. Wayaqra'u, wuu aqrinahayay, fi lmaqribi, salaada maqribkana, biqisaari almufasali ayuu ku akhrin jiray. Khisaar almufasal waxaa loola jeedaa waa suuradaha lagu magacaabo qamiis, suurahooda mtaqaanaa kuwooda aayadaha qisaarkee gaagaaban ayuu ku akhrin jiray. Wa fi lcishaa'i, salaada cishana, biwasatihi, kuwiisa dhexdhexaadka ayuu ku akhrin jiray. Wa fi subxi, subaxana, bituulihi, dheeraantiisa ayuu markaa ku akhrin jiray oo suurahooda dhaadheer. Faqaala Abuu Hurayra, wuxuu yidhi: maa sallaytu, ma tukanin, waraa'a axadin, axad gadaashiisa, ashbaha salaata birasuulillaahi, kaga shabihaad badan oo kaga ekaasho badan salaatan birasuulillaahi min haada, midkaan nebiga qof ugu salaad eg oo kan oo aan gadaashiisa ku tukaday ma jirin buu yidhi. Akhrajahu annasaa'iyun baa soo saaray biisnaadin saxiix, sanad saxiixo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa labada rakacee duhurka ugu horeeyana in la dheereeyo, saan soo marnay, oo waxoogaa laga dheereeya labada dambe. Labada casirka ugu horaysana labada dambe oo duhurkoo kale laga dhigo, labada casirka ugu dambaysana nuskooda. Rasuulka maqrib wuxuu ku akhrin jiray jalaad qamiisaad, suuradaha lagu magacaabo kuwooda ugu qisaarsan. Waxaa lagu tilmaamaa xujuraadkii wixii markaa ka hooseeya. Salaada cishaa dhexdhexaadkoodu markaa ku akhrin jiray. Salaada subax kuwa dhaadheer buu markaa ku akhrin jiray. Mar allaala markii ninkaa uu saa u dujiyey, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: maa sallaytu, ma tukanin, waraa'a axadin, axad gadaashiisa, ashbaha salaatan birasuulillaahi, uga shabbahaad iyo ekaasho badan salaada rasuulka alla sala allahu calayh wasalam, min haada, midkani kan baa aad ugu salaad ekaa. Wa can Jubayr bin Mutcim radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam, yaqra'u, aqrinaya, fi lmaqribi, salaada maqribka, bituur, asagoo markaa ku akhrinaya suuratu Tuur ayuu ku akhriyey. Muttafaqun calayhi. Weli Jubayr bin Mutcim intuusan soo islaamin buu soo galay. Markaasuu arkay nebiga oo salaada maqrib ku akhrinaya suuratu Tuur. Aad bay ii ta'fiirisay buu yidhi, ilaa aan sigay laabtayda ama xabadkaygu inuu duulo, waayo aad baa kufaarta xujooyinkooda loola hadlahayay. Am khuliquu min hayri shay, am lahum ilaahun hayruullah, am lahum, aad bay markaa ugu badan tahay. Aad bay u ta'fiirisay. Markuu soo islaamuu dhihi jiray: samictu rasuula allahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaqra'u, asagoo aqrinaya, fi lmaqribi, salaada maqribka dhexdeeda ku aqrinaya, bituuri, suuratu Tuur. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra Radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, yaqra'u mid akhriya fii salaati alfajri, salaada subxeed oo yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, Alif Laamiim Tanziil, waa suuraddaa Sajda lagu magacaabo, wahal ataa cala alinsaan, muttafaqun calayhi. Labadaas suuradood ayuu labada rakacadood ee salaada subax ee maalinta jumcaha uu rasuulku ku akhrin jiray sala allahu calayh wasalam. Labadaa rakacadood ayuu saa ugu kala qaybin jiray, waa bacda faatixada kadib. Rakacada koowaadna suuratu jumucuu ku akhrin jiray. Aliflaamiim Tanziil waa suuradda Sajdi lagu magacaabo, Aljurusna ay Soomaalidu yidhaahdaan. Wahal ataa cala alinsaanna waa ku akhrin jiray, waa suuratu Insaan, waa rakacada labaad. Walitabaraani min xadiidi Ibni Mascuudna yudiimu dalika, waa joogtayn jiray rasuulka. Yudiimu daalika, arrintaa waa joogtayn jirayo wuu daa'imi jiray. Waxaa habboon marka in salaada subax ee maalinta jumcaha labada rakacadood ee salaada subax midda horena lagu akhriyo suuratu Sajd, midda labaadna suuratu Insaan, suuratu Alataa cala Alinsaan. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca annebi, nebiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, famaa marat, ma soo marin, bihi aayatan, aayad oo raxmatin, naxariis tilmaamaysa, ilaa waqafa, waa istaagahayay nebiga. Macnaha qiraa'ada ayuu joojinayaa, cindaha, aayaddaa raxmadda sheegtay agteeda, yas'al, asoo weyddiisanaya, Ilaahu raxmaddan isii buu leeyahay. Walaa aayatan, aayad oo cadaabin, cadaabka hadlaysana ma soo marin, ilaa tacawada minhaa, waa ka magangelaya xaggeeda. Oo aayad cadaab iyo jahanname io tilmaamaysa markuu soo marana intuu joojiye qiraa'aduu dhahayay: Ilaahu cadaabkaasaan kaa magan galay. Ilaa tacawada minhaa, wuu ka magangelaayey cadaabkaa xaggiisuu Rabbi ka magangelaayey. Wa can Xudayfata radia allaahu canhu qaala: sallaytu, waan tukaday, maca annabiy, nebiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, famaa marat bihi aayata raxmatin ilaa waqafa. Famaa marad, ma marin, bihi aaya raxmad tilmaamaysa, ilaa waqafa cindaha. Mar allaala markuu soo mara aayad naxariis sheegaysana, waqafa cindaha, agteeduu istaagayaa, yas'alu, waa weyddiisanayaa. Walaa aaya, aayad oo cadaabi, cadaabka hadlaysana ma soo mara, ilaa tacawada minhaa, Ilahay buu ka magangelaya xaggeeda. Weliba xadiidku wuxuu ahaa rasuulkoo tukanaya ayaa waxaa u yimid Xudayfa, markaasuu gadaal kaga xirtay Xudayfa nebiga. Mar allaala markuu salaadii la xirtay ayuu nebigu faatixadii kadib wuxuu furfurtay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara markuu furfurtay Xudayfa, waxaan is iri buu yidhi, wuxuu rukuuci doonaa 100 ayd markuu gaaro, ilan Baqara waa dheer tahay, nebigu ma dhammayn doonee 100 markuu gaaro waa rukuuci doonaa. 100 markuu gaaraan isiri hadduu rukuucayaa, waa sii socday rasuulka sal alla calayh wasalam. Markaasaan isiri hadduuba 100 dhammeeyey oo hore u gudbay, rakacaduu ku tujin doonaa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara markuu nebigu dhammeeyeyna hadduu rukuuci doonaa baan is idhi. Kadib buu haddana furfurtay Suuratu Nisaa nebiga sal alla calayh wasalam. Xadaaf Xudayfa wuu quustay, uu iska istaagsanaa. Mar allaala markii Nisaa lagu dul dhammeeyo hadda nebiga Aal Cimraan furfurtay sal alla calayh wasalam. Waa hal rakacadood oo Suuratulbaqara iyo Aala Cimraan iyo Suuratu Nisaa nebigu ku akhriyey. Mar allaala markuu sujuudayna wuxuu sujuudsanaa wax istaaggiisa u dhow. Samica Allah buu yidhi, intuu rukuucsanaa inuu dhow wuu taagnaa ayuu mtaqaanaa samic Allah u istaagnaa haddana. Kadibna rasuulku wuxuu ku tukanayay buu yidhi qiraa'a mutarasaloo kala dhigdhig ah, qur'aan boobsiisa ma ahayn. Intaa waxaa sii dheeraa, ma soo marin aayad raxmad ilaa intuu istaagu weydiinaayey, ma soo marin aayad cadaab ilaa intuu istaagu Ilaahay ka magangelayay subxaana wa tacaala. Taana waa sii dheereedba. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa hooyaay, wa innii anigu nuhiitu, waan reebay oo waxaan idinka celiyey, an aqra'a alqur'aana, waxaan idinka reebay an aqra'a, inuu akhriyo midkiin, alqur'aana, qur'aanka, raakican aw saajida, rukuuc iyo sujuud labadaba. Rukuucda iyo sujuudda qur'aanka ha ku akhrinina. Fa ama alrukuucu, rukuucda, facadimuu, ku weyneeya, fiihi gudaheeda, alrab, Rabbi ku weyneeyo, subxaana rabbiya alcadiim dhaha, waa markaad rukuucsan tihiin. Wa ama asujuud, sujuudda sow maaha, fajtahiduu, ku dadaala oo badiya, fi dducaa'i, ducada aad Ilaahay ugu barya. Faqimun waxaa oo u dhow, faqaminun waxaa ay u dhowdahay oo ay u rajo badan tahay an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibee. Faqaminun taasaa u owla ah oo u dhow an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibee. Waayo addoonka xilliga uu Rabbi u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Sujuudda badiyaba oo ducada ku badiya sujuudda. Faqaminu waxaa dhici kartoo la arkaa oo suuragal ah oo ay u dhowdahay an yustajaaba lakum, in markaa laydinka ajiibee. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa rukuuc iyo sujuud Qur'aan in lagu akhriya inay mamnuuc tahay. Amaa rukuucda Ilaahay baa lagu weyneeyaa subxaana wa tacaala. Fa ama alrukuucu, rukuucdu, facadimuu fiihi arab, Rabbi ku weyneeya subxaana wa tacaala. Subxaana rabbiya alcadiim dhaha oo Rabbi weyneeya. Wa ama asujuudu, sujuuduna, fajtahiduu fi dducaa'i, ducada ku dadaala oo ducada ku xeel dheeraada. Faqaminun an yustajaaba lakum, waxa xaqiiqo ah in markaa laydinka ajiiba. Rawaahu Muslim. Bacdamaa Ilaahay aadaad ugu dhowdahay, addoonkuna xilliguu sujuudsan yahay uu Ilaahay markaa u dhow yahay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, yaquul, mid yidhaahda, fii rukuucihi iyo wa sujuudihi, rukuucdiisii sujuuddiisaba, subxaanaka allaahumma wa bixamdika allaahuma kfir lii. Muttafaqun calayh. Weliba Caaisha waxay leedahay waxyaabo aanan horay ugu arki jirin yaa nebiga gadaal uu ka keenay, ilaa aan weyddiiyoon idhi: waxyaabaadan odhan jirin baad dhahdaa. Markaasuu ku yidhi: waxaa layga siiyey ummaddayda in lay tusin doonaa aayad, aayaddaas haddaan arkana inaan badiyo kelimadooyinkan. Waxayna ahayd idaa jaa'a nasruullaahi waalfatxu wara'ayta annaas. Markay soo degtay wixii ka dambeeyey aad buu u badin jiray nebiga subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma kfir lii. Waayo Ilaahay baa yidhi: fasabbix bixamdi rabbika, taasoo u dhiganta subxaanaka allaahuma wabixamdika wastakfirhu, allaahuma kfir lii, Ilaah ii dembi dhaaf. Waa gebagabada cimrigiisii. Muttafaqun calayhi. Subxaanakay tansiihan laka waa kuu sugnaatay Allow, waan ku hufaya oo waa ku nasahayaa. Allaahuma Ilaahayo, wabixamdika, mahadna adaa iska leh, anoo weliba mahaddaada ku dheehan yaan Allow ku nasahayaa. Allaahuma Ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Intaa wuxuu ku camalfalayaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Marka sujuudda iyo rukuucdaba rasuulku waa ku yidhi arrintaa. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, idaa qaama, markuu istaaga, ila asalaati, salaada, yukabbiru, mid kibaartoo Allahu akbar yidhaahda, xiina yaquum, markuu istaagaayo. Uma intaa ka bacdi yukabbir, haddana wuu kibaaran jiray, xiina yarkac, markuu rukuucayo. Uma yaquul, haddana wuxuu odhan jiray: samica allahu liman xamida. Oo markaad xidhanayso waa Allahu akbar, markaad rukuucaysa waa Allahu akbar, markaad ka soo kor noqonaysa Allahu akbar ma ahee, waa samica allahu liman xamida. Taasuu ku soo istaagahayay. Samica allaahu, Ilaahay wuu maqlaa, liman xamidahu, qofkii ku mahdiya. Xiina yarfacu sulbahu, markuu dhabarkiisa ka soo kor yeelo, min alrukuuci, rukuucda. Uma yaquul, markaasuu odhanahayay, wahwa qaa'im, asagoo taagan: rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa, rabbiyo, walaka alxamdu, mahad adigay kuu sugnaatay, xamdi iyo ammaan iyo faalii mahadba adaa iskale. Umma yukabbiru, haddana wuu kibaaran jiray, xiina yahwii, markuu u sii hoobanayo, saajidan, sujuuda. Oo markuu samica Allah liman xamidah uu yidhaahdo, rabbanaa walaka alxamdu, sujuudda markuu aadayana Allahu akbar buu dhahayay. Uma yukabbir xiina yarfacu ra'sahu, xiina yarfacu, markuu ka soo kor qaadayo, ra'sahu, madaxiisa, sujuudana Allahu akbar buu ku soo kacayay. Uma yukabbir haddana xiina yasjud, waa markuu sujuudayo sujuudda labaad.
Uma yukabbir xiina yarfacu, markuu ka soo kor noqonayo. Uma intaa ka bacdi yafcalu daalika, arrintaa ayuu yeeli jiray oo samayn jiray fi salaati kullihaa, salaadoo dhanba. Wayukabbir, rasuulku wuu kibaaran jiray oo Allaahu akbar buu dhahaya xiina yaquum, markuu ka kacayo, min athintayni, labadii rakaco, bacda aljuluusi, fadhiga kadib. Marka laba rakacay u dhammaatuu fadhiistou atixiyaadana, Allaahu akbar buu haddana markaa ku kacayay. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa intaa jeer ayaa Allaahu akbar la leeyahay rakacadiiba. Mar allaala markuu xidhanayo, markuu rukuucda aadayo, markuu sujuudda aadayo, markuu ka soo kaco, markuu ku noqday, haddana markuu ka soo istaagaayo, intaasuu markaa nebigu Allahu akbar ku dhahayay rakacad walba. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa ka soo kor qaado, min alrukuuci, rukuucda, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahumma rabbanaa laka alxamdu, Allaahumma Ilaahayow, rabbanaa, Rabbigayow, laka alxamdu, mahad adaa iskale, mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Ilaahayow, adigay mahadi kuu sugnaatay. Rabbanaa, Allaahuma rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati, waa samaawaadka muggiis ayaa Ilaahu mahadi kuu sugnaatay, iyo wa mil'a alardi, arlada muggeed, iyo wa mil'a maa shi'ta, intaad doonta muggood oo min shayin shay ah, bacdun, intaa kadib. Ahla alhanaa'i waalmajadi, Ilaahayow waxaad tahay ee ahal ayaad u tahay ammaan iyo sharfid labadaba. Axaqu maa qaala alcabdu, axaqu maa kan u xaq badan oo qaala alcabdu, addoon uu yidhaahdo, wa kullunaa laka alcabdu, dhammaanteennana adigaan addoomma kuu nahee, waa allaahumma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu daljad minka aljaddu. Taa waayo macnaha. Rawaahu Muslim. Ilaahayow, adigay mahadi kuu sugnaatay samaawaadka mugis, arlada mugi, in allaala intaad doonta mugood oo min shay ah bacdu. Ahlu alhanaa'i waalmajdi baa tahay Ilaahayow, ammaan iyo sharfid ehel baad u tahoo adaa ahal u ah. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahdana waxaa u xaqnimo badan. Wa kullunaa laka alcabdu, dhammaanteennana adigaan addoomma kuu nahee. Allaahuma Ilaahayow, laa maanica, wax mancin karoo reebi karoo diidi kara ma jiro, limaa acdayta, waxaad bixiso, waxaad ummad siisood addoon ugu saacidood siiso, wax ka celin kara jin iyo insi hadday isu yimaadaan ma jiraan. Walaa muctiya, wax siin karana ma jira, lima manacta, waxaad manciso, waxaad diiddood hebel ka mancisay addoon aad u diiddana, haddii ay isku yimaadaan ahlu samaawaat iyo ahlulardi dhammaan, Ilaahayow qof siin karaa markaa ma jiro. Walaa yanfacu, waxba u tari mayso, anfici mayso, daljaddi, mid nasiib iyo hodantinimo u saaxiib ah, minka aljaddu, xaggaaga iyo jaddigaaga waxay ka asiibaysay ka anfacaysa ma jiro. Haddii jaddigaa wuxuu rabo ha noqdo, ama nin cilmi nasiib loo siiyey, ama xoolo la siiyey, ama diin la siiyey, ama wax kasta la siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisay dheefta iyo jaddiga iyo nasiibka iyo wax kasta xaggiisuu ahaaday subxaana wa tacaala. Qofkaasi wax jaddigiisay u anfacaysay tarayso, Rabbi xaggiisay ka deeqaysay ka anfacaysana ma laha. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan waxaa lay amray inaan ku sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood, toddoba xibnood inaan ku sujuudo ama aan ka sujuudaa lay amray, cala aljabhati, waa wejiga. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, ilaa anfihi, ilaa sanka. Wejiga keliya in dhulka la dhigo sujuud ku ansixi mayso, waa ilaa sanka in dhulka lala dhigaa. Wejiga keliya dhulka saa loo dhigo, sanka kor loo qaado, ciyaalka yaryarkaa isticmaaloo sameeya, madaxay saa leeyihiin mararka gobol ka mid ah, taa akhyaarsigu ku tukada ma aha.
Sujuudda la tilmaamaya toddobada xubnood wejiga marka la leeyahay, rasuulku ilaa sankuu markaa ishaaray inay sanka wejigu markaa ka mid yahay. Ilaahayow, kibir iguma jiro. Ilaahayow, isla weyni iguma jirto. Ilaahayow, addoon daciifaan ahay. Ilaahayow, tabar melihi. Waad u jeeddaa sankaygaa dhulka yaala. Waa inuu qofku muujiyaa. Inta badan qofka kibra sankuu taagaa. Tiiyaa la rabaa marka inaad dhulka dhigto oo aad dhahda ciiddaasaan saaray Ilaahayow. Wa ashaara biyadihi ilaa anfihi. Ma tukada macnihiis waa kibir. Ma tukanayo aniga, ma sujuudayo, sanka dhulka ma dhigayo ula jeedaa. Kibiraa weli ku jira. Ilaa qofku addoon dhaba uu noqduu sujuudo, sanka macal wejigna uu dhulka dhigo. Waa koob. Walyadayn, labada gacmood, labada gacmood iyo warukbatayni, labada jilbood, wa atraafi alqadamayni, gomdooyinka iyo atraafta qadamaynka, waa lugaha tarafyaalkooda. Intaa waa inay dhulka kuu yaalaan, waa labada gomdoodi, labada qadamayn oo laba ah, labada rugbateen oo jilbahoo laba ah, labada gacmood oo laba ah, waa lix. Sanka oo wejiga la socdo, toddobadaa ayaa la rabaa inaad ka sujuudo. Xubin ka mid ah haddaysan cillad ku haynin, hadday kor kuu taalo ama aadan dhulka dhigin, sujuuddaadu markaa ma jirtaan loola jeedaa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Buxayna radia allahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukanayo, faraja, wuu kala bixin jiray bayna yadayhi, gacmihiisa. Waxoogaa yusaa markaa u kala qaadayay gacmihiisa xataa markuu sujuudayo. Ana alnabiya kaana idaa salla, markuu tukanayo wuxuu ahaa faraja, mid kala qaadoo kala geeya, bayna yadayhi, labadiisa gacmood. Sujuudda markuu yaalla gacmaha kuma dhejin jirin ee feeraha iyee waa ka fogayn jiray, xataa yabduwa, ilaa ay muuqato, bayaadu ibtayhi, kilkilooyinkiisa caddaantooda, ilaa nebiga la arkay sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayh. Idan qofki inuu gacmaha kala geeyo, saa u kala farajiyo mar allaala markuu sujuudayo, waayo wuxuu leeyahay ninkaa Buxayna ah, ana alnabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukanaya waa markuu sujuudaye, faraja, mid kala geeya oo kala fura, bayna yadayhi, gacmihiisa baynkooda, xataa yabduwa, ilaa ay muuqdaan oo la arko, bayaadu ibtayhi. Muttafaqun calayh. Kilkilooyinkiisa caddaantooda ilaa la arka. Wa can Ilbara bin Cazibin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa sajadta, markaad sujuudayso, fadac, dhig, kafayka, kafaynkaaga dhulka dhig, warfac mirfaqayk, xusulladaadana kor u qaad. Xalaan soo tilmaannay ilaa suxullada in dhulka saa loo dhigo la iftiraashto waa mamnuuc. Intaa kafka ahna dhig baa la yidhi oo dhulka ha kuu yaalaano. Intaan kale ee mirfaqaynka ahna waa inay kor markaa jiraan, waa xilliga sujuudda loola jeedaa. Rawaahu Muslim. Idaa sajadta, markaad sujuudaysa, fadac kafayka, kafaynkaaga dhig, labadaada kaf, warfac mirfaqayk, mirfaqaynkaagana kor markaa u qaad. Rawaahu Muslim. Wa can Waayil ibni Xujr ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, marka uu rukuucayo, faraja, wuu kala furi jiray, bayna asaabici, farihiisa. Faraha wax yar baa la kala furayaa. Wa idaa sajada, markuu sujuudayana, damma asaabicahu, waa isku dumi jiray farihiisa. Saasuu markaa u dumaya suulkoo gooni ah. Intuu saa gacmaha dhulka u dhigo yuu madaxa labada gacmood dhexdooda markaa dhigayaa. Amaa markuu rukuucayo, faraha intuu jilbaha ku qabto yuu in yar faraj samayn jiray, waa inuu markaa kala furaya. Rawaahu alxaakim. Xadiidku saxiix waaye. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tiri: ra'aytu rasuula allahi, rasuulkii Allaan arkay, sala allahu calayh wasalam, yusallii, tukanaya, asagoo tukanaya, mutarabbican, afargees, asagoo mutarabbic markaa u tukanaya. Rawaahu Nasaa'iy wasaxaa Ibnu Khusaymana. Xadiidku wuu saxiix yeelay. Idan waa soo sheego xadiidku waa saxiixo. Nebigu mar allaala markii u xanuunsoo fadhigu ku tukanayo, mutarabbic ayuu markaa u fadhiisanayay.
Waa salka oo dhulka la dhigo, labada jilboodna saas laysku aadiyo, inta faraha ah ama lugta inteeda kalena saa markaa laysku dhaafsiiyo, si mutarabbaca qofka inuu markaa u fadhiisto saa markuu fadhiga ku tukanayo. Nebiga saasaan ku arkay, bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Wa can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayh wasalam kaana, wuxuu ahaa nebiga, yaquulu, mid yidhaahda buu ahaa, bayna sajdatayn, labada sujuudood inta u dhaxaysa: "Allaahuma kfir lii waarxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii." Saasuu dhahayay. Rawaahu alarbacatu baa xadiidkaa soo saartay, ila Anasaa'i maahane. Wallafdu liabi Daawuud baa iska leh. Wasaxaxahu alxaakimu, xadiidku wuu saxiix yeelay. Waasuu tilmaamo xadiidku waa saxiixoo adkaarta la akhriyeye dikriga labada sujuud inta u dhaxaysiya ducada midaasaa la akhrinayaa: "Allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, icafi, warsuqnii, Ilaahayow i arsuq, Ilaahayow i risqisii." Saasuu markaa leeyahay qofka mar allaala markuu tukanayo labada sujuudood fadhiga markaa u dhaxeeya. Rawaahu alarbaca ila anasaa'i, wallafd liabi Daawuud, wasaxahu alxaakim. Wacan Malik bni Xuwayrith radia allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay, annabiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam, yusallii, tukanaya. Faidaa kaana, haddii uu ahaado, fii witrin, witirka oo min salaatihi, salaadiisa ah, lam yanhada, ma hinqan jirin nebiga, macnaa ma istaagi jirin waayo, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu fadhiga kaga sugnaado, ilaa uu si fiican markaa u fadhiista. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidka wariyo. Waa jalsada istiraaxada lagu magacaabo. Rakaca markay tahay ama witri, matalan salaada markuu duhurka xirto oo kale, hal rakacadood marka uu tukado wuu istaagaayo, "Rabbi ikfirlii" buu akhriyay, wuu ku noqday sujuuda. Wuxuu rabaa inuu kaco. Marka uu soo kaco isla markii ma istaagaynine, wax yar buu fadhiga ku sugnaanayay, weli si fiican buu u fadhiisana, kadib uu markaa istaagi jiray sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasaan ku arkay, buu leeyahay Maalik ibnu Xuwayrith, annahu ra'a annabiy, nebiguu arkay, yusallii, tukanaya. Faidaa kaana, markuu ahaada nebiga uu ku sugnaaduu marahayo, fii witri, witr oo min salaatihi, waa tirada mtaqaana witirka ah. Matal hal rakac markuu tukado, hal baa dhammaatay, saddex waa u dhimanoo waa witir. Saasuu markaa yeelahay. Ta kalena atixiyaad baaba loo fadhiistaa. Midda kale saddex bay noqonaysaa oo waa witri, witrna markaa waa u dhimayo hal rakac markaa ah. Saa darteed buu rasuulku wuxuu fadhiisanayey fadhi xataa yastawiya qaacidan, ilaa fadhiga kaga sugnaado, ma hinqan jirin. Faida kaana fii witri min salaatihi lam yanhad, ma hinqan jirin nebiga, macnaha ma kici jirin oo ma istaagaynin, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu fadhiga kaga sugnaado. Weli fadhi intuu saasoo dho hore uu ka kacay ma aha, wuu ku sugnaana, kadib isla markii kacayaa. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Waa sunna dadku inay sameeyaan, aad ay u fiican tahay. Wa can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu ana rasuula allahi, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, ayaa qanata, qunuuday, shahran, bil buu qunuuday, bacda arukuuci, rukuucdii kadib. Markuu rukuucay kadib buu rasuulku bil qunuuday, yadcuu, asagoo ku habaaraya, calaa axyaa'in, qabiilo oo min axyaa'i alcarabi, carab qabiilooyinkooda markaa ka mid ah. Axyaa buu ku habaarayay, calaa axyaa'in min alcarabi, kutubaha qaarkood soo ay qorayaan oo min alcarabi markaa ka mid ah, amase calaa axyaa'in, qabiilo oo min calaa axyaa'in, qabiil oo min axyaa'i alcarabi, qabiilooyin carabta ka mid ah ayuu markaa ku habaarayay. Saasuu markaa yeelay. Uma tarakahu, haddana waa ka tegey qunuudkii nebiga sal alla calayh wasalam. Muttafaqun calayh. Qunuudku waxaa la tilmaamayaa inta badan salaad u go'an inaysan jirine, mar allaala markii nawaasil ay timaado ama waxyaabo shadaa'id ah, dhibaatooyin ah, abaarooyin ah, muslimiin la laayay ah iyo wixii markaa la mid ah, in markaa dadka muslimiinta ay u qunuudaan. Rasuulku bil buu qunuuday, buu yidhi Anas ibni Maalik, anna rasuula allahi, rasuulkii alla ayaa qanata, qunuuday, shahran, bil, bacda arukuuci, Rukuucda kadib niman weliba quraa ah inuu rasuulku diray oo markaa la dilay, oo niman gaalaha acyaada Carabta ka mida intay u soo bambaxeen yuu nebigu bil ku qunuudayay sala allahu calayh wasalam. Bil kaamil ah ayuu ku habaarayey nimankii arrintaas samaynayey. Marka gobol ka mida dad buu ugu ducaynayey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka muslimiin loo ducaynayo dhibaato asiibtay, markay gaallo dhibaato sameeyaan oo lagu habaaraayo waxyaabo la mid ah, uma tarakahu, kadibna wuu iska dhaafay rasuulka, wuu ka tegey. Waliaxmed iyo wadaara Qudniyu naxwuhu, xadiiskaasoo kale yaa u sugnaa oo min wajhin aakhar, weji aakhir ah. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey, fa ammaa fi subxi, subaxa qunuudkiisa, falam yazal, fa amma fi subxi, subaxa, falam yazal, ma uusan ka zuulin, yaqnutu, inuu ku qunuudayo nebiga, xataa faaraqa addunya, ilaa adduunku markaa faaruqay. Waa middaa miday dadku aad u qabsadeen oo ay salaada subax xataa u arkaan haddii aan la qunuudin, qunuudkana laga tago, in sujuud sahwi markaa la sameeyo. Axmed iyo Daara Qudni xadiis kaasoo kale u sugnaa oo ah inuu rasuulku bil qunuuday uuna ku habaaraya qabiil qabiilooyinka Carabta ka mid ah, kadibna uu ka tegey. Amaa zaadadan Daara Qudni iyo Axmed iyo naxwuhu min wajhin aakhar bay ku soo saareen, wuxuuna ku siyaadiyey, fa ama fi sabx falam yazid, ma uusan ka zuulin, yaqnutu, inuu qunuudayo, xataa faaraqa addunya, ilaa adduunku markaa faaruqa. Laakiin qaybtaa dambe waa daciif, amase waxaa la yidhaahdaa bacdamaa xadiiska hore saxiix yahay, waxay ku fasireen culimmada gobol ka mida salaada subax markuu ka tegey kadib ma uusan ka zuulin inuu ku dheeraanayo xataa faaraqa addunya, ilaa nebiga adduunku faaruqay sal allah calayh wasalam. Waquumuu lilaahi qaanitiin, oo waxaan horey u soo tilmaannay in in badan salaada subax loogu talagalay in aad markaa loo dheereeyo. Ama axaadiista noo imaan doonta oo kale waxay tilmaamayaan in arrintaas salaada subax qaas aysan markaa ku ahayn, aynana markaa jirin, laakiin waxyaabaha qunuudka ah loogu talagalay salaadaha witriga inay yihiin, ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan kayrkiisa. Laakiin haddii ay yimaadaan nawaasil iyo dhibaatooyin ama waxyaabo loogu talagalay in muslimiin loogu duceeyo dhibaataysan ama gaalo dhib gaarsiisatay lagu habaaro, in dadka muslimiinta loogu talagalay rukuucda kadib salaad subax iyo salaad kale intaba. Wa canhu.